Individuals wada qaylinaya, shakhsiyaad mid walba xagga taagan yahay ee ba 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 uu leeyahay, siyaasad kuma wada yeelan karno, mana noo hagaagayso. Waxaan ku wada yeelan karnaa siyaasadda shirkadahaas la wada leeyahay, shaksi shaksi looma kala laha nidaam tandiima loo sameeyey, institutiona loo sameeyey, company la yidhaahdo oo shuruuc leh, dastuur leh, nidaam leh, qawaaniinta dalka waafaqay, la wada leeyahay, sida codadka loo kala leeyahay, sida hantida loo kala leeyahay, sida faa'iidada loo kala leeyahay, sida khasaaraha loo kala qaadanayo, dhammaan looga heshiiyey oo la dhowrayo ayaa lagu wada lahaaday oo ay ku jiraan. Laakiin qof nin walba kaligiis tooxda uu yahay ma noqonayo shirkad la yaqaano dalka laga yaqaano ma noqon lahayn. Ninkii maxuu maqaayad yar meel ku haysta ama dukaan yar meel ku haysta, ahlan wasahlan, asaa iskale. Dukaankii Cali iyo maqaayadii, maxaan ku rahday, Dacaashaa la leeyahay halkaa ku taalo, shirkad hebel la dhihi maayo. Caalamku marka annaga shirkadaheena waa sidaas. Caalamkuna wuxuu gaaray shirkadihii multinational, afka qaad waxa lagu yidhaha, yani waa la wada leeyahay, Africa iyo Asia iyo Yurub iyo aa wada leh, dadaan is arkinaa leh, dadaan is aqooninaa leh, dadaan meel iskula noolayn oo caalamka geesihiisa kala duwan ku noolaa leh. Look sida wax la isugu geystay, adduunyada isu sii siqayso, isu sii imaanayso. Inaan maanta marka talada dalkeenna, talada dalka inaan dhinac walba faraqa dhinac uu ka haysto oo aan nidaamin weyno talada dalka, nina siyaasi fiican ma noqon karo, nina hogaamiye fiican ma noqon karo haddaanu ku dhaqmaynin nidaam la isla gartay oo meel yaallo. Nidaamkaasi dastuura ugu horeeyo, shuruucaa ugu horeyso, xeerar la wada yaqaano oo la isku raacsan yahay oo lagu samey wixii aan xeer saan u samaysanaa waa ka ballannay, xeer saas aan u samaysano, waddadaas ha loo soo maro, sidaas meeshaas wixii ka soo baxa waa xeer na wada qabanayo. Ninka, maxaan ku rahdaa, Caddo jooga iyo kan, maxaan ku rahdaa, geeska kale ee dalka jooga inta ka dhaxla, kaasaa na wada hagi karo, waajibaadka, awoodaha, waxa xuduudaha kulli noo samaynayo inaan qaadanoon aqbalno waay. Dhallinyarada marka waxaan leeyahay, haddaatana muxuu ahaay, halkan ayaa nin dhallinyaro ka hadlay oo ka refergarey siyaasaddii. Marka siyaasaddii waa naga burburtay, meel xunay naga gaartay, eberaan naqanay, waa soo bilownay. Caalamku waa mahadsan yahay, waana lasoo kaalmeeyey in laysu keenkeeno wartashada dalkiina u tashada ee, maxaanku irahdaa, dowlad samaysta. Inta shir oo caalami ah oon soo galnay waad Soomaaliya ay soo gashay waad ogtihiin. Jabuuti 1 iyo Jabuuti 2 laga soo bilaabo, maxaan ku rahda, burburka markuu dhacayba hore laga bilaabo ilaa shirkii ugu dambeeyey oo Jabuuti jamhuuriyadda saddexaad lagu soo dhisay laga soo gaaro, intaa waxaa socday shirar isdaba jooga, isdaba jooga, isdaba jooga oo adduunyada ay nagu kaalmeynaysa. War tashada, war dowlad samaysta, war maxaan ku rahdaa ismaamula, war ma horumari kartaan, dhaqaalo ma samayn kartaan, amni ma heli kartaan. Waxaad dareentaa maxaa argagixisada noo keenay? Argagixisadu waa caalami. Maxaa noo keenay? Waxaa noo keenay in aan dowlad iyo nidaam iyo kala dambeyn inaan yeelan weynay oo dad isbarbar yaacayo, wada taagan oo wada qaylinayo oo mid walba, maxaan ku rahda, waxaan jirin oo wahmi ah oo meel la taagan yahay inaan noqonnay ayaa noo keentay argagixisada. Caalamka dowladaha leh argagixisada ma tagto. Soomaaliya lafsadeeda meeshii maamul yar uu ka jiro, dadka deegaanka inta isku tageen ay maamul yar samaysteen, argagixisadu ma tagto. Hadday tagtana kuma xoog badnaa. Meesha aan dowladnimo iyo nidaam iyo xukun iyo tala aanay ka jirin, argagixisadu waa ku bulaashaa. Koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya waxa keenayna waa arrintaas. Dalka dhallinyaroy, shalay markii dowladnimada naga burburaysay oo dalka burburayay, idinma eedaynaya, laakiin dhallinyaraa samaysay. Caqligooda miyay ku sameeyeen? Maya. Go'aan dhallinyara inta meel ku shirtay ay gaartay may ahayd? Maya. Yaa arkay, muxuu ahaaye, abootacaasho oo, maxaan ku rahdaa, 80 jir ah oo qoroba suukaa wadato dagaalamaysa? Yaa arkay? Adeer Jimcaale oo 90 jir ah oo qorob beeka ama watane yaa arkay? Asna yaa watay intaasoo dhan?
Dhallinyaro waa loo dhiibay, waa lagu waxeeyey, waa loo sheegay, waa la dhihi karaa, waa run. Go'aan ayagu ay gaareen ma ahayn. Dadkii waddada toosan oo saxdaa inay ku hagaan oy xaqiiqada u sheegaan oo dowladnimada u tilmaamaan ay ahayd waaye kuwa oo maxaan ku irahdaa u dhiibay duruuftii jirtay awgeed. Argagixisaduna maanta waxay joogtaa wiil dhallinyaraa oo Soomaaliya iyo gabar dhallinyara oo Soomaaliya intay inta soo wadaan u sheegaan, dhagaha wax u shubaan, ugu shubaan, ugu shubaan, ay ku soo qanciyaan: orod bax, ninkaas odagaa meesha shiikh waaye, ma aha siyaasi iyo magaciisa, shiikhaas meesha masaajidka joogo ku tukanayo intaa ama wacdiga wada intaa ag istaagtid isku qarxi, janankaas intaa u tagtid agtiisa isku qarxi, 100kaas qofood oo meeshaa ku shiraya ee jooga intaa dhex istaagtid isku qarxi. May soo go'aansan ayaga inta meel tageenay showreen dadka aan layn oo dhalinyaro kuma ayn soo showrin. Kuwaasi kuwa dadkaas dhallinyarada ah waddadaas u tilmaamay ee meeshaas marsiiyey dhallinyaro ma aha. Laakiin dhallinyarada maxaa laga rabaa? Waraa beenaalaa tee, naga dhaaf rabashka inay dhahaan, taasaa laga rabaa. Intee la ii wadaa? Qofka bini aadamka meesha ugu caqli badnaayo ugu wanaagsanaayaa joogtaa, aqoonteediiaad leedahay. Mid haddaadan lahayn adiga aqoontii laha ku ag jooga oo diintii yaqaano oo cilmigii kale yaqaanaa ku ag jooga, kaas wax ka dhegayso. Nin duurka galay oo magaaladii ku noolaa waay, qarnigii 21aad duurka ku nool oo dugaagga la nool, inuu war kuu sheego oo aad qaadato dhallinyarey suurtagal maaha. Ha, suurtagal ma aha. Sidaas daraaddeed meesha dhibku naga haysto waa siyaasadda. Ilaa dhallinyaradu ay siyaasadda u soo istaagaan oo siyaasadda saxdaa ay taageeraan, tan kalena ay gacanta ka qabtaan, maaha inay ku dagaalamaan, wax ku dilaan maaha. Qofka siyaasiga ah hadduu taageero waayo, ra'yiga uu wado qof ku taageersan ou la fiican yahay hadduu waayo, ma sii jiri karo. Beenaalaad tahay, bilaash xayto ahe, naga dhaaf haddii la yidhaahdo, ma sii jiri karo. Kan waxa wanaagsan iyo mustaqbalka iyo talada fiican wadane haddaanan la taageerin oon garab loo noqonin, masi wax wanaagsan kama sii shaqayn karo. Inkastoo nin geesiya rag u geed adeeg yahay, haddaan garabka lala qaban guri oodi maayo. War kuwiina hoggaanka fursadda u helay ee dhallinyarada hoggaamiya, ee hay-adaha dowladda hoggaamiya, nooc kasta iyo mustawo kasta iyo level kasta ha ahaadeen, ee waddada saxdaa iyo xaqiiqada dhabta ah ku idinku toosinayo, ee wixii shalay ay ballan qaadeen samaynayo, haddaadan garab istaagina, dhinaca kale waxaa jooga kii kaloo bilaash xiitaa ahay. Nin shalay ku mashquulsan oo xumaantii shalay waa la hoogay, waa la ba'ay, balaayaa dhacday, xaggaa yowmalqiyaamihii ka soo butaacay, xagga balaayo kalea ka soo butaacday, kaaga sheekaynayo. War iigu kaadi, shalay waa soo gudbaye, berri maxaan samaynaa inaad tiraadid waay. Berri maxaa noo dan ah? Shalay waa na soo gudubtay, wixii naga dhacay waa naga dhaceen, kii dhintay Allah u naxariista, kii dhaawacma Allah daaweeyo, gurigii naga dumay waa dhisan doonaa, wixii naga khaldamayna waa aragnay, waa toosinaynaa. Laakiin berri sideen wax yeelnaa? Seen qof nooga dhiman? See qof nooga gaajoonin? See maxaan ku raha horumar ku gaarnaa? Tacliin see ku helnaa? Caafimaad see ku helnaa? Biyo nadiifoon cabna see ku helnaa? Ammaan see ku helnaa? Igala hadal waxaas inaad tiraahdiinaa la rabaa. Dhallinyaro xaggow ka dhacay, xaggaan ka soo booday iyo xagguu shalay dumiyey intuu waxaas waxba ma sameeyaan. Siyaasadda dhallinyaro haddaatana ninka aan sheegay dhallinyarada aha yiri la isma siiyo. Gurigaaga adoo jooga saxan dahaba iyadoo lagu wado lagugu keeni maayo. Doono siyaasadda, siyaasadda doono. Maxaa ku doonanay? Inaad jidka inta istaagtada iska qaylisid ku doona maysid. Isnidaami, urur dhallinyaro samayso, urur xirfadla samayso. Haddaad siyaasi rabtid, tag xisbiyada, tag xisbi samayso, isku taga, wax samaysta. Laakiin taleefonkaaga inta qaadato xagga la istaagtid oo tiraadid, haa, waa ikaasaa, aniga maxaan ku idhahdaa saas saas, Viewsaan raadinaya, kaasaan samaynaya. War maxaa ceebtaan u sheegaysaa? Been waxaan waa ogtahay inay been yihiin. Maya, viewsaan raadinaya. Dee waa waxasaas aad ku heshaa xoola xalaal ma aha, waxba kuguma taraan. Waxaan caafimaad darro iyo mustaqbal xumo ahan kuguma sameeyaan. Bal maanta waa maalin adduunyo, dhallinyaroy. Kuwa caytama ee xumaanta sheega ee fisqiga iyo xumaanta la taagan baraha bulshada, cawrada soo bandhiga, dadka cawradiisa ka hadla, xumaanoo dhan sheego, bal ogaada meeshay ku dambayn doonaan. Ogaada meesha ay ku dambayn doonaan, ogaada. Caafimaad darro, adduunye beel ah iyo aakhiro Ilaahay wuxuu og yahay ay u jiraan. Kuwa wanaagga ka shaqeeya ee dadka waxa fiican farana weligood meel fiicanay ku dambeeyaan. Sunnada noloshaa sidaas ah. Waxaan rabaa marka dhalinyaro, siyaasadda doonta see u doonanaysiin? Nidaamaa ku doonanaysiin, buuq ku doonamaysaan.